Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba oo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo Soomaalidii ku noolayd Yurub iyo Maraykanka ayaa waxay la kulmayaan cunsuriyaddii ugu weyneyd ee markaasi la arko. Waxaadna moodaa in qorshe la isku og yahay oo kooxaha cunsuriga ee Maraykan degan iyo kuwa Yurub degan ay hal mar ay ku soo qaadeen Soomaalidii minority-ga ahayd ee Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a qaaradda Yurub markaasi deganayd. Waxaan rabaa muuqaalka inaan bal si gooniya ugu fiiriyo dhacdooyin cunsuriyad badan ay ka muuqato oo ka dhacay gudaha dalka Sweden iyo weliba gudaha dalka Maraykanka dhowrkii maalmood ee hadda lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale isweydiinaynaa maxaa isku soo beegay iyo maxay noqon kartaa danta laga leeyahay laynkan dheer ee cunsuriyadda ah ee Soomaalida ku wajahan, isla markaasna hal mar bilowday. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 22-dii Agoosto 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Haddii aan bilaabo oo markaasi aan bal ku hormaro dhanka dalka Sweden, maalmihii hadda lasoo dhaafay gudaha dalka Sweden waxaa ka socday ololo weyn oo nacayb ah, isla markaasna ku wajahan Soomaalida oo keliya. Waxaa runtii isweydiin mudan mar walbaba Soomaalida oo ka yar qowmidaha kale ee Muslimka ah ee immigrantska ah ama soo galootiga ah ee ku sugan qaaradda Yurub iyo Maraykankaba, waxaa mar walba Soomaalida ka dhigay dad ayagu markaasi la beegsado. Maxaa Soomaalida ka duway malaayiinta qaxootiga ah ee Muslimka ah ee soogalootiga ah ee Siiriyaan kale, ee Liibiyaan kale, ee Ciraaqyaan kale, ee cid walba leh oo markaasi qaaradda Yurub soo gelaya? Soomaalida Yurub ku nool waa kuwa ugu yarba markii la fiiriyo qowmiyadahaas oo dhan, haddana waa kuwa mar walbaba ah ayaga un la beegsanayo. Dadka kale waxaad moodaa inaan aad aan loo beegsanaynin. Waa su-aal markaas weydiin mudan: maxaa Soomaalida ka soocay dadka kale? Bal arrinta aada isku weydiiya. Si walbaba ha ahaato, kooxaha cunsuriga ah ee dalka Sweden ayaa waxay bilaabeen maalmihii hadda lasoo dhaafay in baabuurta public transportationka ah ama basaska ay dadku raacaan in markaasi istiikara lagu soo dhajiyo lagu weerarayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Sweden. Tusaale ahaan oo kale, qoraalkan hadda inuu hor yaalla markii aynu fiirino waa gaari bas ah oo lagu soo qoray qoraal ay cunsuriyad ka muuqato, isla markaasna lagu beegsanayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Sweden. Cid kale laguma soo qorinin, Soomaali unbaa lagu soo qoraya. Qoraalkan markii aad fasirto ama aad Google Translationka geliso ama luuqadda aad taqaana aad fasirto, wuxuu noqonayaa "Muqdisho ma u xiistay" weeye qoraalka qaybtiisa hore. Waxaa dadka Soomaalida la weydiinaya: "Muqdisho ma u xiisteen? Maxaa Muqdisho ka galay?" Maxaa la yidhahdaa kooxahan cunsuriga? Isweydii. Waxaa kaloo la leeyahay: "Haddaad doonaysaan inaan idin celinno, annagaa idin celinayna" iyo "Muqdisho ma u xiisteen?" Marka waa istiikaro lagu dhajiyey baabuurtii public ay raacaysay. Qof kastana ah oo meeshaa jooga, ama qaxooti ha ahaado ama kuwa dalka u dhashay ha ahaado, wuxuu arkayaa stiikarka ay ku qoran tahay "Ma doonaysaa inaad Soomaaliya lagugu celiyo, dabcan qarashka lagaa bixiyo, annagaa ku caawinayna" iyo "Muqdisho ma u xiista?" Marka ma jirto magaalo kale oo dadka Muslimka ee kasoo qaxeen oo waxaa lagu qorayo. Boqolaal dowladood oo Muslima laga soo qaxay, waay Soomaalida? Mar kale waa su-aal markaasi taagan. Ee arrintan ayaa marka waxay noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay warbaahinaha waaweyn ee kasoo baxa dalka Sweden. Ilaa iyo dhowr magazine ayaana arkay oo arrintaasi ka faalloonaya, islamarkaasna ku qoran luqadda Swedishka. Ma arkaysaan? Arrintan marka waxay noqotay, markii aan dib raacay, waqti badanna aan ku bixiyey, ayaa waxaan ogaaday ama aan ka arkaynaaba qaar ka mid ah riboodyada kasoo baxaya gudaha dalka Sweden in ilaa iyo 20 wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo basaskan naftirkooda wada ay shirkadii basaska maamuleysay ay la hadleen oo ay ka banaan baxeen oo ay yidhaahdeen waa arrin nacaayib ah oo xanuun ah oo annaga iyo Soomaalida ka dhan ah. Markaa laga fujiyey. Marka shirkadii markay aragtay in darawalinteedii ay ka banaan baxayaan, qiyaasaantii ilaa iyo 20 darawal oo Soomaali ahna.
Ay waceen oo arrintaasi ay ka bannaan baxeen ayaa laga fujiyey, sida ay warbaahintu ay sheegayso. Ma arkaysaan? Arrintan ayaa waxay tahay markaa campaign ay rag cunsuriyiina doonayaan inay codad ku helaan, doorashooyinkana ay ku guulaystaan, ayaa qaar ka mid ah la doonaya in sidaan lagu soo baxo oo codad lagu helo. Waxaana la kicinayaa dadka cunsuriyiinta. Waxaa la leeyahay, qaarna waxay leeyihiinba, annaga celina Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden, na doorta, waa xaaqaynaa, waa celinaynaa, Xamar baan geynaynaa, hadna la doorto, ayay ku campaign garanayaan qaar ka mid a kooxaha cunsuriga ee markaasi xilalka ka goobaya ee dalka Sweden. Arrintaanu kolley inta aan ognahay, dadka reer Swedenna way noo sheegi doonaane, maha tilaabo aynu horay ugu naqaanay dalka Sweden iyo weliba in sidaan la isugu bareero, Soomaalidana sidaan loo beegsado. Marka waa tilaabo cusub. Horey baan marar badan waxaan idinkugu sheegay cunsuriyadda Maraykanka laga karinayo say u socota, marka ugu dambeysa waxay imaan doontaa qaaradda Yurub. Kooxaha cunsuriga ah ee Yurubiyaanka ahna waxaad moodaaba inay ku daydaan ama ay fiirsadaan ama ay ku xiran yihiinba kuwa Maraykanka. Hogaamiyaasha cunsuriga ah ee dalka Maraykankana qaar badan oo ka mid ah ayaaba qaaradda Yurub taga oo aada u shida mararka qaarkood campaign-no waaweyn oo cunsuriyada. Marka Soomaalidu hadda waxay noqotay xaabada ay cunsuriyiintu ay isugu yeertaan, kuwa ay campaign-ka ay ku galaan, kuwa lagu kiciyo, kuwa hurda, kuwa maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha lagu goobto. Waa xaabada ugu weyn oo cunsuriga xilligan lagu soo kicin karayo markaynu ka hadlayno qaaradda Yurub iyo weliba dalka Maraykanka. Taa marka waa dhanka Sweden oo maalmahan arrintaas ay ka taagnayd. Ee dhanka kale marka la fiiriyo dalka Maraykankana, waxaa dib usoo laabtay kooxihii cunsuriga ahaa ee uu hogaaminayey wiilka dhalinyarada ahaa ee magaciisa Jack Lang lalahaa. Waana wiil kusoo caanbaxay inuu kitaabka Qur-aanka uu gubo iyo inuu dadka Muslimka ah uu caayo. Ayaantii ay xoogga u socotay qorshihii ciidamada ICE oo Trump uu lahaa Soomaalida iyo soo galootiga oo dhan baa la xaabinaya, dadkii markaa lagu kicinayay cunsuriga ayuu ka mid ahaa. Meelo badanna wuu tegay oo maalin walbana wuxuu isku dayaa ama ha u suurta gasho ama ha laga qabtay inuu kitaabka Qur-aanka uu gubo. Hadda marka wiilka wuxuu soo siyaadiyey, markii hore Muslimku si toosa uu u beegsan jiray, hadda waxaad moodaa in la isku dhex lifaaqay muslimnimadii iyo weliba Soomaalinimadii. Wuxuu hadalkiisa hadda uu ka dhigay in diinta Islaamkaba waxa Maraykan keenaba ay Soomaalida ay tahay iyo dadka Muslimka ah ee Maraykanka ku dhaqanba inay Soomaali yihiin. Waa marka la fiiriyo hadallada afkiisa kasoo yeerayay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Wiilkan iyo kooxaha la socda ee Trump taageersan ayaa dhowr maalmood ka hor waxay tageen gobolka Florida ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu kitaab ku gubay ayadoo warbaahinta iyo cid walba ay arkayso. Markii uu kitaabka gubayay wiilkan wuxuu aada u caayayey Soomaalida iyo diinta Islaamka, wuxuuna isku dhex lifaaqayaa Soomaalida iyo diinta Islaamka. Dadka Soomaalida ah ee Maraykanka degan ee Muslimka ah mar kale waa dad minority ah, dadka ugu yar baana, xataa ma gaarayno 10% dadka Muslimka ah ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. 10 iska dhaaf, xataa 5% xataa waan ka yarna. Dad aada u yar weeye marka loo fiiriyo dadka Muslimka ah ee reer Maraykan. Soomaalidu waa dhibic yar oo ka mid ah, laakiin waxaa la arkayaa in Trump iyo raggiisa cunsuriga ah ay Soomaalidu u tahay wax ay cunsuriga ku kiciyaan iyo wax cunsuriga la tuso iyo wax marka la doonayo in tusaale fool xun bannaanka loo soo saaro, cidda ugu horreyso la isticmaalayo waa magaca Soomaalida. Mar kale waxaa soo laabanaya su-aashii ahayd: war maxaa Soomaalida laga dhex urinayaa? Maxay tahay waxa malaayiinta dad naga dhex soocaya? Su-aal mar walba taagan. Waxaan mararka qaarkood is iraahdaa, ma cara Allo nagu soo degtayba, maadaama dalkeennii aynu burburinay, midoobi weynay, dalkanagii aan nacnay, qurbahan baasaynu isku gurayno, ma caradii ma dalkanagiibaa ina habaaray? Meel walbaba in laga nacaa la doonayaa, ma in nala tusaa la doonaya, adduunkana lagu tuso dalkanagii waxay aynu ka samaynay? Ma garanayo. Mise qorshe kale cunsurigu ay wataan oo sidii Yuhuuddii ay horay u gubeen Naaziyiintii Jarmalka in inta lasoo aruuriyo Soomaalida dab lagu daara miyaa la doonaya? Ma garanayo. Laakiin waxaa jira waxaanan fahminin weli oo Soomaalida Maraykanka iyo Yurub degan ku saabsan marka laga hadlayo sida loo beegsanayo, waxaanan weli fahminin ayaa jira. Si walbaba ha ahaado, yarkan iyo kooxaha la socda sidoo kale darhad waxay tageen gobolka Michigan iyo magaalada hadda In la caayo caanka ku noqota ee Dearborn, Michigan. Waxayna halkaa ka sameeyeen rabshado waaweyn, ayagoo caayayay dadka Muslimiinta ah ee halkaa degan iyo weliba musharaxa sida weyn hadda u cadcad, wiilka dhalinyarada ah ee Muslimka ah ee magaciisa Cabdul Al Sayid la yidhaahdo. Weliba wiilkaasi meel uu ka qudbaynayay ayuu soo galay Jack Lang iyo weliba kooxaha la socda ee cunsuriga, laakiin waxaa loo dhigay cashar aan noociisa horay loogu dhiginin kooxaha cunsuriga. Bal wax yar ila daawada hadalkii uu wiilka Muslimka ah ku yiri kooxihii cunsuriga ahaa.
Why are you persecuting me?
We're gonna clap him out.
Spineless prosecutor.
The reason I wanted to clap him out to USA is because he doesn't hate me. He doesn't hate AG. He doesn't even hate you. You know what he hates? He hates America. He hates the idea of what America was always supposed to be: of the people, by the people, and for the people. Where it should not matter the color of your skin, should not matter how you pray, should not matter who you love, that you can be fully and 100% America. He hates that America. He wants America to be small. He wants America to be like him. He wants America to be hateful. He wants America to be a place that does not include.
Hadalkaasi wuxuu noqday mid saameyn weyn yeeshay, islamarkaana wiilka Muslimka ah wuxuu caddeeyey in kooxaha cunsuriga xataa waxa Maraykanka uu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo muhiimadiisa iyo in dadku ay isku dhex noolaan karayaan, inaysan wax aragtiya aysan ka haysan, yihiin kooxo jaahiliin ah oo iska indhacad. Ma arkaysaan? Wiilkan ayaa muuqaalkiisu wuxuu noqday mid aada ugu faafay, saan idin sheegay, baraha bulshada. Waxaana la oran karayaaba taageero weyn ayuu ku helay. Dadkuna hadda waxayba u riyaaqayaan oo ay leeyihiin wiilkan weeye ninka dalka Maraykanka madaxweyne ka noqon karaya oo hogaamin karaya. Maalmihii hadda lasoo dhaafayna kooxaha Democratka ah ama kooxaha Liberaalka ah aad ayay wiilkani u riixayaan. Waxay leeyihiin waa ninka dalka Maraykanka hogaamin karaya, waa new Obama. Aad ayaad muddaa in loogu hanwen yahay. Waa nin madaxweynaha dalka Maraykanka u tartami karaya, ku dhashay gudaha dalka Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda Masar. Marka xaaladdu way soo xumaanaysaa. Jack Lang iyo kooxiisuna waxay tegi doonaan meelo aada u tiro badan sida Ohio, Minnesota iyo meelaha lamidka ah oo Soomaalidu ay degan yihiin. Wuxuuna dhowaan si public ah uu ugu hanjabay dil Ilhaan Cumar iyo weliba Mamdani. Ilaa haddana cid soo qabatay ma jirto. Sharciga Maraykanku, haddii aad qof si public ah ugu hanjabto, dembiila tahay, waxaad xaq u leedahay in markaasi lagu xiro. Laakiin ilaa hadda lama xirinin, mana muuqato in sharci qaban karaya kooxahan cunsuriga ah uu xilligan dalka Maraykanka uu ka jiro. Marka bal isha ku haya, iska jira dhaqdhaqaaqyada socda. Waxyaalihii kasoo baxa kooxahan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaanna, hadday suura gasho, bal muuqaaladeena damba ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.